Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Lacamruka maa jarat calayhim rimaaxuhum dama bna nahiikin aw qatiili lmuhallami, walaa shaarakat fi lmowti fii dami nawfalin walaa wahabin minha wala bni lmukharami. Fakullan araahum asbaxuu yacqiluunahu saxiixaati maalin taalicaatin bimakhramin lixayin xilaalin yacsimu annaasa amruhum idaa taraqat ixda allayaali bimucdamin kiraamin falaa dudiqni yudriku tablahu wala ljaarimu aljaani calayhim bimuslamin. Sa'imtu takaaliifa alxayaati waman yacish 80 xawlan laa abaa laka yas'ami. Wa aclamu cilma alyowmi waalamsi qablahu walaakinanii can cilmi maa fii gadin cami. Ra'aytu lmanaaya khabda cashwaa'a man tusib tumidhu waman tukhdi yucamar fayahrami. Waman lam yusaanic fii umuurin kasiiratin yubaras bianyaabin wayuuda simi. Waman yajcal ilmacruufa min duuni cirdihi yafirhu waman laa yattaqi shatma yushtami. Waman yaku daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi yustaghnaa canhu wayudmami. Waman yuufi laa yudmam. Waman yuhda qalbuhu ilaa mutma'ini lbiri laa yatajamjami. Waman haaba asbaaba almanaaya yanalnahu wain yarqa asbaaba alsamaa'i bisullamin. Waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Waman yacsi adraafa azijaaji fainahu yudiicu alcawaali rukibat kula lahdamin. Waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam. Waman laa yadlim innaasa yudlami. Waman yaktarib yaxsib caduwan sidiiqahu waman lam yukarim nafsahu laa yukarami. Wamahmaa takun cinda imra'in min khaliiqatin wain khaalahaa takhfaa cala annaasi tuclami. Wakain taraa min saamitin laka mucjibi ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ilaa suuratu allaxmi waaddami. Wa ina safaaha ashaykhi laa xilma bacdahu wa ina alfataa bacda asafaahati yaxlumi. Sa'alnaa faacطaytum wacudnaa facudtumu waman akhara atas'aala yowman sayuxramii. Lacamruka noloshaadan ku dhaartaye maa jarrat ma ayan u soo jiidin calayhim dushooda rimaaxuhum warmahoodii damamna nahiikin ninkii ina nahiigahaa dhiiggii, walaa qatiila almuhallami muhallamkii laga dilay, walaa qatiili lmuhallami muhallamkii laga dilay dhiiggiisina uma ayan soo jiidin. Walaa shaarakat ma ayan wadaagin filmowti dilidda iyo dhimashada fii dami nawfalin nawfal dhiiggiisii ma ayan wadaagin. Walaa wahabin wahab dhiiggiisiina ma ayan wadaagin minhaa qabaa'ilkii la laayay xaal ay ka mid yihiin. Walabni lmukharami ina mukharam dhiiggiisiina ma ayan wadaagin. Fa kullan fa araa waxaan ku ogahay kullan dhammaan araahum waxaan ku ogahay asbaxuu inay ahaadeen yacqiluunahu kuwa ka diya bixinaya, yacqiluuna kuwa ka bixinaya hu kii dhintay saxiixaati maalin maal kuwooda fiyow, maalka oo taalicaatin ka soo degaya bimakhramin fangor ka soo degaya lixayin qabiilayna siinayeen, qabiilada oo xilaalin fara badanoo yacsimu uu ilaalinayo annaasa dadka waxaa ilaaliyaa amruhum taladooda. Idaa taraqat marka ay la soo guurayso ixdallayaalii habeennada mid ka mida bimucdamin arrin la weynaysto kiraamin qabiilada oo kiraamin wanaagsan falaa dudiqni xiqdi nin u saaxiibay yudriku mid haleela ma aha tablahu aarkiisii ma haleelo. Walaljaarimu kii wax dhaawacay, walaljaarimu kii xadgudbay ee aljaanii dhaawacay calayhim dushooda bimuslamin mid la badbaadinaya ma aha. Labadii nin ee labadii qolee dagaalamaya heshiisiiyey Xaaris iyo Haram ayuu ammaanayaa oo wuxuu leeyahay labada nin diyooyin fara badan bay bixinayaan, xoolo badan ayay bixinayaan. Xoolaha marka ay bixinayaanna dilka inay ka qayb galeen oo iyagu wax dileen ma aha. Dadkaa la laayay intaa in la dhan kuma ayan lahayn, iyagu waxba ma ayan dilin khaas ahaan. Cid la dilayoo ay mushaarakeeyeenoo wax ay ka dileenna ma jirto. Maca daalika diyooyinkii ayay bixinayaan dalaban lisulxi, heshiis bay raadinayaan.
Niman wanaagsan weeye. Qoladan diyada la siinaya laftooda qolo wanaagsan oo fiican oo dagaal ku filan oo laandheero oo waxay ahaayeen wanaagsan ee heshiiskay qaateen taladii wanaagsaneed ayay yeeleen, sidaa ayuu u wadaa. Lacamruka noloshaadaan ku dhaartaye maa jarrat ma ayan soo jiidin calayhim qolyihii diyada bixinaya uma ayan soo jiidin rimaaxuhum warmahood jiidin damabni nahiikin, ninkii ina nahiig ahaa dhiiggiisii uma ayan soo jiidin, oo ninkii ina nahiig ahaayee la dila ayagu ma ayan dilin. Walaa qatiililmuhallami, muhallam kii laga dilayna uma ayan soo jiidin. Walaa shaara ayan ka qaybgelin warmahaasi filmowti dilidda fii dami nawfalin, Nawfal dhiiggiisii la dilo kama ayan qaybgelin. Walaa wahabin, wahab dhiiggiisii la dilana kama ayan qaybgelin minhaa qolyihii la dilay xaalay ka mid yihiin. Walabnilmukharami, ina mukharam dhiiggiisii la dilayna kama ayan qaybgelin. Fa kullan min baabi alishtiqaal. Fa araa waxaan ku ogaaday kullan dhammaan, araahum waxaan ku ogaaday asbaxuu inay ahaadeen yacqiluunahu kuwa ka diya bixinayo saxiixa, yacqiluuna kuwa ka bixinayo hu kii la dilay saxiixaati maalin maal dhammaystiran. Saxiixa sidaa ayuu jeedaa 100 dhammaystiran, maalka oo taalicaatin ka soo degaya bimakhramin. Makhramka waxaa la yidhahdaa labada buur meeshay isaga yimaadaan ee godan, meeshaasay ka soo dejinayeen, bimakhramin fangor ka soo dejinaya. Lixayin qolayna siinayeen, qolada oo xilaalin fara badan, yacsimu uu ilaalinaya annaasa dadka waxaa ilaalinaya amruhum arrinkooda iyo taladooda. Yacni waa qolo landheero ahoo fara badan, xilaal bimacnaa kasiir buu u jeedaa, meelo badan bay degaan buu ku wadaa. Yacsimu nnaasa amrahumna wuxuu u jeedaa waa niman boqorro aho madax ahoo dadka waxaa ilaaliya oo dhibaato markii ay dhacdo ay hoos galaan iyaga taladooda iyo amarkooda. Ciddii taladooda iyo amarkooda yeesho la taaban maayo. Lixayin qolay siinayeen qolada oo xilaalin fara badan, qolada oo yacsimu uu ilaalinaya annaasa dadka waxaa ilaalinaya amruhum taladooda. Idaa wakhtigii bayna ilaalinay taraqat ay la soo guurayso ixda layaalii habeennada mid ka mid ah bimucdamin musiibo weyn, musiibo la weynaystay, qolada oo kiraamin wan wanaagsan. Falaa du diqni xiqdi nin u saaxiibihi yudriku mid haleela ma aha tablahu aarkiisa mid haleela ma aha. Nin xiqdi qalbiga ku hayo inuu ka aarguto ma dhici karto qoladaas. Waa niman xoog badan, waa niman digtoon, waa niman isku filan, markaa aar lagama gaarayo. Kiraamin xiqdi nin u saaxiibihi yudriku mid haleela ma aha tablahu aarkiisii ma haleelo. Walaljaarimu kii xadgudbay ee dembiga sameeyey, aljaani dhaawacay calayhim dushooda dhaawaca u geystayna bimuslamin mid la badbaadinaya ma aha. Ninkii dhib u geystana ma badbaadayo, ciday dhib u geysteenna kama aargudan karayaan. Saimtu takaaliifa alxayaati waman yacish 80 xawlan laa abaa laka yasami. Arrinkuu ka hadlayay halkaasu ku dhammeeyey. Halkan laga bilaabo ilaa uu dhammeeyo arrinuu iska xikmuu rabaa inuu ka hadlo. Sa'imtu waxaan ka noogay takaaliifa alxayaati, nolosha mashaqooyinkeeda iyo dhibaatooyinkoodii waan ka noogay. Waman ruuxa noolaado 80 xawlan, 80 80 xawlan ee sana ruuxii noolaadana laa abaallaka aabba kuuma sugnaadee yas'am uu noogyahay. Yacni wuxuu leeyahay 80 jir baan ahay. 80 sana ruux noolaadayna nolosha wuu ka daalayaayo dhimashuu jeclaanayaa. Marka noloshii waan ka daalay, takaaliifteedii iyo mashaqadeedii iyo maciisho raadinteedii iyo had boqolaa dagaalamay hala kala qabto iyo sheekada anigu waa ka noogay waana ka daalay. Nin kasta oo 80 gaarana wuu daalayaa, sidaasuu u jeedaa. Sa'imtu waan ka noogay takaaliifa alxayaati, nolosha mashaqooyinkeedii ayaan ka noogay. Waman yacish ruuxa noolaado 80 xawlan, 80 80 xawlan ee sana ninka noolaado laa abaallaka aabba kuuma sugnaadee yas'am wuu noogaya. Wa aclamu maa fi lyowmi walamsi qablahu walaakinanii can cilmi maa fii qadin cami. Wa aclamu anigu waxaan ogahay maa waxa filyowmi maanta ku sugan, wal amsi shalay waxaa ku suganna waan ogahay qablahu maanta ka horreeyey. Walaakinanii aniga camin waan ka indhabeelay can cilmi maa shay ogaanshihii fii qadin beri ku sugan. Yacnii adduunyada saddex qayb u qaybi, qaar waad soo dhaaftay, qaarna waad dhex joogtaa, qaarna way dhiman tahay. Maalmihii aan soo dhaafay waan ogahay, dee way martayba. Maanta oo aan dhex joogana dee wixii aan la joogo waan ogahay sida ay wax u dhacayaan. Berrise waxaan ka ogahay lama arko, intaas u jeeda. Wa aclamu waan ogahay maa waxaa filyowmi maanta ku sugan waan ogahay.
Wal amsi shalay waxa ku suganna waan ogahay qablahu maanta ka horreeyey. Walaakinanii aniga camin mid ka indhabeelaanahay can cilmi maa shay ogaanshihii fii qadin berri ku sugan. Ra'aytu lmanaaya khabda cashwaa'a man tusib tumithu waman tukhdi yucammar fayahrami. Ra'aytu waxaan ku yaqiiniyaa almanaayaa geeridu geeriyaaluhu khabda cashwaa'a takhbadu inay habagsani, khabda cashwaa'a hal indhala habagsigeedii oo kale. Man tusib ninka ay asiibto tumithu way dili, waman tukhdi ninka ay geftana yucammar waa la cumrisiinayo fayahramu wuu duqoobi. Yacni wuxuu leeyahay geeridu hal cashwaha waxaa la yidhaahdaa hasha habeenkii aan waxba arkayn, acshaa ninka habeenkii aan waxba arkaynin wey. Acshaa mucallaqa uu leeyaha noo soo socotaa, mucallaqooyinka u dambe ka mid ah. Waxaa acsho loogu bixiya isagaaba sheegayaa indhaha shiifshiifaya habeenkii waxba ma arkayo. An ra'ad rajulan acshaa adara bihi raybulmanuuni wa dahrun mufsidun khabilun waxaas u dhihi doonaa. Hulaydo gabar la yidhaahdo ayaa igu xanaaqsanoo caasi garaysan. Marka wuxuu leeyahay maxay iigu caasi garowda? An ra'aad rajulan nin bay aragtay acshaa indha xanuunayo, indha habeenow qabo, habeenkii aan waxba arkayn, adara bihi raybulmanuuni, haddana dhibaatooyin ay ku dhaceen. Marka acshaha waa ninkaan habeenkii waxba arkayn, cashwaauna waa islaanta ama hasha aan habeenkii waxba arkayn. Geeridu wuxuu leeyahay hasha habeenkii aan waxba arkaynay la mid tahayoo hashaasi de waa iska socotaa, lugta iska tuur, god miyay ku ridi, mas miyay ku joogsani, qoodax waray ka haysta lama arko. Geerida noocaasoo kale u socota, ruux dhimasho aan loogu talagelinba iyay dhabarka ka saari, khalaas ninkay asiibto weydii. Koo kaloo in la dilo ku fiicnaan lahaana farahay ka qaadi way gefi. Ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey almanaayaa geeriyooyin, waxaan ku yaqiiniyey khabda cashwaa'a takhbadu inay habagsani, khabda cashwaa'a hal habeenow qabta habagsigeedii oo kale. Man tusib ninka ay asiibto tumithu way dili, waman tukhti ninka ay geftaana yucammar waa la cumrisiinayo fayahramu wuu odayoobi wuu duqoobi. Waman lam yusaanic fii umuurin kaiiratin yudaras bianyaabin wa yuudaa bimansamin. Waman lam yusaanic ninka aan dhaqan wanaajinin fii umuurin arrimo kaiiratin ee badan, yudaras waa la qaniini bianyaabin micyaha lagu qaniini, wa yuudaa waa lagu joojini bimansimin ciddidana waa lagu joojini. Yacni wuxuu leeyahay hee adduunyada haddaad isku soo taagto ninkaad aragtaba haddaad isku soo taagto khalaas waaye, ma noolaanayso, waa lagu dilaya. Waxaa la rabaa musaanaca inaad samayso. Musaanaca iyo mujaamale iyo mudaahane iyo waxaa waa isu macna dhow yihiin. Waxaa la yidhaahdaa arrin mowqif adag inaad ka istaagto ay ficnaan lahayd, inaadan mowqifkaada muujinin, ruuxa mukhaasimkee kaa soo horjeeda inaad waafaqsan tahay aad ka dhigto, mana waafaqsanin. Saan iyo saana waaye arrintu sidan weeye, ha aad iska leedahay isaga qosli, mana waafaqsanin. Musaanaca noocaas u jeedaa haddeer, mujaamaladii oo kale waaye, waana madmuum mujaamalada. Musaanacadu waa iska yaroontahay, laakiin mujaamaladaa xun. Mujaamalada shay xaq ah oo inaad caddayso ay fiicnaan lahayd adoo cid ku raalligelinaya inaadan mowqif adag ka joogsanin ee ruuxa inaad waafaqsan tahay aad u tusto, kaasaa mujaamalo la yidhahdaa, waa nacasnimo. Musaanacadase waxa weeyaan dadku dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqmato, mucaaridun aadan weliga ahaanin. Dowladdii timaadaba haddaad mucaaradto khalaas waaye, ilbaha laguu qaaday. Marka mucaarid soo taaganun inaadan noqonin. Haddii aad noqoto wuxuu leeyahay micidana waa lagugu qaniini, ciddiyahana waa lagu dili buu u wadaa. Anyaab jamcu naabin, micida weeye. Mansim waxaa la yidhaahdaa ratiga labada ciddiyee hore kaabta kaga taallo, kuwaasaa mansim loo yaqaanaa aslugaha. Waa lagugu joogsani buu u jeedaa. Waman lam yusaanic ninkinin fii umuurin arrimo kaiiratin ee badan, yudaras waa la qaniini bianyaabin micyaa lagu qaniini, wa yuutaa waa lagu joojini bimansimin ciddiyaha lagu joojini. Waman yajcal ilmacruufa min duuni cirdihi yafirhu waman laa yataqi shatma yushtami. Xikmooyin buu ka hadlayaa. Waman yajcal ruuxa yeelo almacruufa waxa wanaagsan, qowl iyo ficli midkuu doonaa ha noqdee, min duuni cirdihi sharaftiisa sokadii ruuxa dhigo, yafir wuu oofini hu cirdigii buu oofini. Waman laa yataqi shatma cay ninkaanan ka baqinna yushtam waa la cayni. Yacni wuxuu leeyahay sharaftaada iyo meeshii wax lagaa sheegi lahaa wanaag waa inaad ka sokaysiisaa, hadal wanaagsan, ficli wanaagsan, waxbixin wanaagsan. Haddii lagugu haysto Sharaftaadii wuu dhammaystiri, lagu cayni maayo, lagugu xadgudbi maayo, khalaas waaye. Nin hadduu ku caayana boqolaa difaaciyo la war edeb ma lihin ninkaa afka ka dug. Waa yahay. Cay haddaadan iska ilaalinna waa lagu cayn. Mawaadicu tuhamun haddaad ku warwareegto meelaha qaadka lagu iibiyo iyo islaamaha agtood iyo meelaha anu haddaad taagtaagnaato, hilfaha laguu qaadi waayo, waa lagu caynaya. Ama uu qolo madaxda agteeda iyo adigoo in lagu qarxiya laga yaaba. Waman yajcal ilmacruufa, wanaagga ruuxa yeelo, min duuni cirdihi, sharafta. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa ruuxa meesha in laga cay, haddii la cayo cayda ay ka qabanay, haddii la ammaanana ammaanta ay ka qabanay, sharaftiisi wey. Waman yajcal ilmacruufa, macruuf ruuxa yeelo, min duuni cirdihi, sharaftiisa sokadiisa ruuxa dhigo, oo macruufkiibuu ood ka dhigay si aan cirdigii loogu gudbin, yafir wuu oofini, hu cirdigiibuu dhammaystiri. Waman laa yattaqi, ninkaan ka cabsanin, ashatma, cay ninkaan ka baqina, yushtam, waa la cayn. Waman yaku daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi yustaghnaa canhu wayudmam. Waman yakun ninka ahaado daa fadlin, xoolo nin u saaxiib ah, oo fayabkhal bakheelo, bifadlihi xoolihiisi ku bakheelo, calaa qowmihi qoladii kala bakheelo, yustaqna waa laga kaaftoomi, canhu xaggii, wayudmam waana la cayni. Ee ninaa maalqabeena qoladiisii nin ku soo dhacay hataa ma martigelinayay, shilin ninna siin maayo, war hal habeen maqaaxi iga bixi, war kaa bixin maayo, soco, waa tugsataa. Ee ninkaan laba arrimoodaa ku dhici doonta. Kow horta waa laga kaaftoomi, cid uu dhimanayo hebelaa wax siin waaye wuu dhintay laleeyahay ma jiro. Marka laga kaaftoomo, bannaanka laga maro, hebel iyaan loo tegin arrinta ay noqoto, haddana waa la cayni. Meel geedkii la fadhiisto iyo meeshii la istaagaba magaciisaa lagu hayna. Kii xumaaye bakheelka ahaa ee mufsidka ahaa yaan aragnay, war mufsidkana maxaa ku soo agmari, war mufsidkiibaa meel hebel marayay, sidan lee lahayn weli. Waman yakun ninka ahaado daa fadlin, haninimo mid u saaxiiba, oo fayabkhal reebto, bifadlihi haninimadiisii, calaa qowmihi qoladiisa kala bakheelo, yustaqna waa la kaaftoomi, canhu xaggii waa laga kaaftoomi, wayudmam waana la cayn. Waman yuufi laa yudmam, waman yuhda qalbuhu ilaa mudma'ini lbiri laa yatajamjami. Waman yuufi ninka oofiyo ballamaha iyo wixii la isku ogaa, laa yudmam la cayni maayo. Waman yuhda ninka la hanuuniyo, qalbuhu qalbigiisa ruuxa la hanuuniyo, ilaa mudma'ini lbiri lagu hanuuniyo, laa yatajamjam ma taradudo. Yacni wuxuu leeyahay waxyaabaha in la oofiyo ay munaasibka tahay ee ballamaha ah, ballan ilaah uu kula dhigtay ha noqoto oo takaaliif uu rabbi ku saaray, ama ballan bini aadamka dhexdii aad wada dhigateen ha noqoto, ballanta ruuxii oofiyo weligii la cayni maayo. Arrinkaa nin fiican wey, ballanta waa ku fiican yahay. Ninka qalbigiisa ilaah uu hanuuniyo waddo fiican lagu hanuuniyana weligii taradud iyo shaki iyo wartalow sideed yeeshaa iyo soo mari mayso. Waman yuufin ninka ballamaha oofiyo laa yudmam la cayni maayo. Waman yuhda ninka la hanuuniyo qalbuhu qalbigii ilaa mutma'ini lbiri wanaagga xasiloonidiisa lagu hanuuniyo, laa yatajamjam ma taradudayo. Laa yatajamjam bimacnaa laa yataradad. Waman haaba asbaaba almanaaya yanalnahu wain yarqa asbaaba almanaayaa, geerida sabab waddooyinkeeda ruuxa ka baqo, yanalna geeridu way gaari, hu ruuxi bay gaari. Wain yarqa haba fuulo asbaaba samaa'i, samada jahooyinkeeda haba fuulo, bisullami sallaanba ha ku fuule. Ee ninka geeri ka baqoo yidhaahdo meel hebel ha aadin yaad dhimanin, gaaris haddaad u safarto gaari inuu gadoomaa laga yaabaaye, waxbaba ha safrine iska joog, khalaas waay. Waa maalintay tiis gasho waa dhimanaya, walow samadana ha aado hadduu doono. Meeshiisa aayaddii maxay ahayd? Aynamaa takuunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Waman haaba asbaaba almanaaya, meel dhibaato ay ka jirtay waxaan garanayaa nin meel magaala la joogay, magaalo kale waddada dhexdaay shifto ka jirtay, dadka dhibto koo waa iska cabsanaya, yar fulay uu ahaa. Markaasuu reer magaalada kale ay reerahoodii iyo degan yihiin iyo reerkiisii iyo waxaas. Wuxuu yidhi waayahan ma safraya aniga, waddadan khatar waaye, ma aadayo. Iska joogay dhowr bilood iska joogay. Maalintii dambe ba meeshii waa yar qabowdahay iyo wuxuu maqlay mooye waa safray. Magaaladii in yar markuu ka sii baxay xabaddii wadnahay ka qabsatay, kow halkii ku dhintay. Wixii loo qadaro kama fakan karo, si kastaa u dhuumo. Waman haaba asbaab, waman haaba ninka ka baqo, haaba bimacnaa khaafa wey, asbaabal manaayaa geeriyaalo sababtooda ninka ka baqo, asbaabtii keenaysay ruuxa ka baqo, yanalna geeriyaashaasi way gaarayaan, hu ninkay gaarayaan. Wa in yarqa haba fuulo asbaaba samaa'i, samada jihooyinkeeda ha fuulo. Asbaab macnaa aljiha loo jeedaa.
Lacallii abluqul asbaaba asbaaba samaawaati iyo kale. Wain yarqa haba fuulo asbaaba samaa'i samada jahooyinkeeda ha fuulo bisullamin sallaan ha ku fuulo, jaranjar ha ku fuulo. Waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Waman yajcal ruuxa yeelo almacruufa wanaagga ruuxa yeelo fii gayri ahlihi ehelkiisa cidaan ahayn, yakun wuxuu ahaanay xamduhu ammaantii daman cay calayhi dushii la caynayo wayandamuuna nidaamooni. Beedkana wuxuu ka hadlayaa wanaag baad gashay, ixsaan baad samaysay, waxaadna ixsaan u samaysay cid ixsaan munaasibba aan ku ahayn, cid ixsaanba aan ku fiicnayn oo reer ixsaanba aan ahayn yaad ixsaan u gashay. Hee in lagu ammaano hebel waa fiican yahay alla ilaa ixsaanu gale la yidhahdo soomahan waa lagu caynaa kulaha. Qoladii ixsaanka u gashay waa ku caynayaan. Maxay ku caynayaan? Dee ayagaan ixsaan ehelba u ahayn, cadamul ixsaanay ehel oo in lala dagaalamay ku wanaagsanayeen, adigana ixsaanaad u gashay waa lagu caynaa, waadna nidaamooniyo. Maxaa qoladaa ii war hebel maxaan ixsaan ugu galay, inkaar kugu dhacay, war ninku nin fiican maaha, ixsaankaan wuxuu igu caynaya, saanu baa kaa soo haray marka dambe. Waman yajcal ruuxa yeelo almacruufa waxa wanaagsan ruuxii yeelo fii hayri ahlihi, fii hayri ahli macruuf waaye, macruufka cid uu ehla cidaan ahayn ruuxii ixsaan u galaa, yakun wuxuu ahaani xamduhu ammaantii la ammaani lahaa waxay noqoni damman cay calayhi dushiisa la caynayo, wayandam wuuna qoomamayni. Waxaa la sheegaa nin la yidhahdo Asmaci baa wuxuu yidhi baadiyaan aadayo, nin luqawi wey Asmaci wey, culamada luqawiyiintu ka mid yahay. Baadiyaan aaday, islaanaan arkay, islaantii ah waxaa ag yaalla neef ri dhimatay iyo bahal yaroo yey ah oo meesha ku xiran. Oo maxay ahayd yeygaan iyo muxuu ahaa? Waxay tiri qisaan kuu sheegaa, yeygaan markuu dhashay hooyadiis dhimatay, haye meelaan ku aragnay waa soo qaadnay yeygan yar. Haddii aan soo qaadnay ridaan nuujin jirnay kulaha, ridii isaga iyo waxartii iyo isagaa rida isla nuugi jiray, waa soo korinay. Maalin meel yar haddaan u kacayba waa koray, baalkaa xoogu yeeshay, ridiyuuba cunay kulaha, xilfa u qabaa kala ridiyuu cunay. Marka Ibnu Caamira la yidhaahdaa kunyada mugta yeyga gabayay ka tirsay. Waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa Mujiir ibna Caamirin kulaha. Waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi, ixsaan ruuxii u galo ciddii ixsaanka munaasib u ahayd cidaan ahayn, yulaaqi wuxuu la kulmi alladii kii laaqaa uu la kulmay Mujiir ibnu Caamirin, Ibnu Caamir kii soo koriyey wixii uu la kulmay, yeeyu ninkii koriyey wuxuu la kulmay ujeedaa. Waman yacsi atraafa azijaaji fainahu yutiicu alcawaali rukibat kula lahdamin. Waman yacsi ruuxa caasiyo adraafa azijaaji waranka takidiisa ruuxii caasiyo, fa innahu ninkaa yutiicu wuxuu yeeli alcawaali afkuu yeeli, rukibad xaal la saaray kula lahdamin mid la afeeyey dhammaantii. Yacni wuxuu u jeedaa ruuxii sulax diido iyo heshiis, nime waa aan heshiinno, aan isdaayno, hubkan inaga dhiga, waxaynu nahay hooye ubadkeede, inaa ku gabiyo mogtahay Abshir Baxmed, war hubkaan iska dhigno, dagaalka waxaan iska dhaafno. Haddaad diiddo ee dagaalunbaad diyaar u tahay, war kale ma jiro, waxaad qaadaad leedahay. Macnihii intaasuu u jeedaa. Waxaa jiri jiray carabtu marka ay heshiis doonayaan, warmaha lagu dagaalamaya laba waranku laba qayb u qaybsamaa, qeyb afka weynoo la isku dilo waayo lagu dagaalamo, qaybna daba dhuubanuu leeyahay oo dhulka lagu duro, dhulka loogu suro. Dabadan dhuuban yaa af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha, annagu waxaan idhahnaa taki, yacni dabadan dhuuban ee dhulka loogu duro waa yahay. Adraafa zijaajna zijaaj waa waranka, adraaftiisana dabadaa dhuubanuu ku wadaa. Waxaa dhici jirta marka ay heshiis doonayaan dhankan dabada dhuubanay isa soo aadin jireen, yaana dagaalamin waayo macnihii. Hee dabadan dhuubanee lagu soo aadiyey haddii aad diidood waranka afkii soo rogto, hee afkaad yeeli, dabada haddaa caasido afkiibaad mutiic ku tahayood yeeli, war kale ma jiro. Intaasuu ujeeda. Yani ninkii heshiis diido dagaal unbuu yeelaya. Waman yacsi ninka caasiyo adraafa zijaaji waranka daraftiisa hoose ruuxii diido, fa innahu ninkaa yutiicu wuxuu yeeli alcawaali dhanka kore ayuu yeeli, rukibad xaal la saaray kulla lahdamin mid la soofeeye korkii la saaray, yacnii afkan korood yeeli waran soofaysanaa ku dheggan oo in wax lagu dilo loogu talagalay. Waman lam yaduud can xawdihi bisilaaxihi yuhadam waman laa yadlim innaasa yudlam. Waman lam yaduud ninka aan reebin can xawdihi darkiisa bisilaaxihi hubkiisa ruuxan ku difaacin, yuhadam darkii waa la dumin. Waman laa yadlim innaasa dadka ninkaan dulmininna yudlam asagaa la dulmin. Hee daraad samaysatay.
Darkaasi seefkaada waa inaad la ag joogtaa iyo warankaada iyo buntukhaadii waa inaad la ag joogtaa ood ku difaacdaa. Amaa haddaadan ku difaacina xagga intaad fadhiisato darka ii daaya keli aad keento, biyahana waa laga dhaqanaysanaya, asna waa la dumini. Haddaadan waayo haddaadan dadka dulminin ayagaa ku dulminaya. Intaasuu u wadaa. Beed noocaasoo kale waa soo marnay somaaya Darfa bnu Cabdi. Waman lam yaduud ninkaan difaacin can xawdihi darkiisa ruuxaan ku difaacin oon ku reebin bisilaaxihi qalabkiisa, yuhaddam darkii waa la dumini. Waman laa yadlim innaasa dadka ninkaan dulmininna yudlam waa la dulmini. Waman yaktarib yaxsib caduwan sidiiqahu waman lam yukarim nafsahu laa yukarami. Waman yaktarib ninka qariib noqdo yaxsib wuxuu u malayni caduwan cadow ayuu u malaynay sadiiqahu saaxiibkii. Waman lam yukarim ninkaan sharfin nafsahu naftiisana laa yukaram la sharfi maayo. Yacni wuxuu leeyahay haddaad qariib noqoto oo dhul aadan joogi jirin oon lagaa aqoonin tagto, saaxiibka iyo cadowga kalema taqaanid. Saaxiibkaadaad cadow u malayni, cadowgaada saaxiibaad u malayni, ma kala garanaysa. Waxaa laga yaabaa kii ugu cadowsanaaye inkaarta qabay ku toogan lahaa inaad laba saaxiibto, ma taqaanid ilaa ninkan wuxuu tuuggii ugu weynaa inaad la saaxiibtaa laga yaabaa. Waayahay, naftaada haddaadan sharfinna cidna ku sharfi mayso. Sida ri walba shalalka isdhigtaa lagugu qalaa. Af Soomaali soo maaha, mahmaha Soomaali waa. Adigu shalalkaad isdhigto unbaa lagugu qali. Yacni meeshaad isdhigto unbay dadka ku dhigayaan. Dee haddaad nin danaayaadka iyo waxyaabaha liita iyo dacfiga iyo waxyaabaha iska ilaaliso, nin sharaf laho masaajidada iyo salaadaha iyo meelaha wanaagsan iyo shaqadiisa caadiga ee fiican iyo ku eg haddaada noqoto, dadku waa ku qiimaynaya, waa ku sharfaya. Adoon xaaji ahayna xaaji lagu bixina, xaaji hebel, ninkan maba soo xajina, adi xaaji maxaad u leedahay? He sheekhna ma ahe, waana nin fiicane, seen dhahnaahe, xaaji waan iska dhahna. Ama aw ayay kuu bixinayaan, aw hebel ay ku leeyihiin. Waayahay, haddiise meelaha danaayaadka liita iyo ciyaala suuqa iyo meelaha ay joogaan aad ka agdhowaato, si kastoo sharaf u lahayd, dadka agtiisa waad ka qiimo dhici. Khalaas, hebel hebel nin fiicanna maahan u malayn. Weligii meelaha qaadka lagu gado iyo waxaas mayuu qayilaa? Ma qayilo. Haddii muxuu ag taagan yahay? Qolada qayishuu saaxiib leeyahay. Ee baraka male waaye kaas. Laguma aaminaya xataa warniyo bal dukaan shaqa la'aanaan ahay, dukaan cidaan u gadaan raba, adi ma fiicnida lagu leeyahay, qaadkaad ka agdhowdahay, baraka malihi. Waman yaktarib ninka qariib noqdaa yaxsib wuxuu u malayni caduwan cadow sadiiqahu saaxiibkii. Waman lam yukarim ninkaan sharfin nafsahu naftiisa laa yukaram la sharfi maayo. Wamahmaa takun cinda imra'in min khaliiqatin wain khaalahaa takhfaa cala annaasi tuclami. Wamahmaa takun ee kan hal maraan maraynaa, ku celin mayno, 20 jeer ku dhawaada soo celin, waa ciraabkiisa sooma ahayn. Wamahmaa wax alla wixii takun ahaato hiya khaliiqadaas cinda imra'in ruux agtii mid ku sugan min khaliiqatin xal ay dabeecad tahay, tuclam dabeecadaa waa la ogaanay. Wain khaala haba maleeyo ruuxa haa dabeecadaasi takfaa inay qarsoomi cala annaasi dadka ay ka qarsoomi haba u maleeye. Ruuxaa dabeeca leh, dabeeca xun buu leeyahay, dabeecadii xumeeduu rabaa inuu qariyo, ma qarin karayo, waa la ogaani. Tillaabbo aadan u dhalanin toddoba kulama gaadhaa la yidhaahdaa. Qaab aadan u xaragoon jirin ama aadan u socon jirin inaad u socoto haddaad dacdo mana taqaanin, socodkaadii caadiga ahaa maaha, lugaabad ka dhutin haddaad doonto. Markaas waxaad doonto inaad lugihii caadi ka dhigto, mayasi laba tillaaba haddaad qaadato saddexaad adoo dhutinayo baa la arki. Wamahmaa wax alla wixii takun ahaado cinda mra'in ruux agtii mid ku sugan min khaliiqatin xaal uu dabeeca yahay, tuclam dabeecadaa waa la ogaanay. Wain khaala haba u maleeyo ruuxii haa dabeecadaa takfaa inay qarsoomi cala annaasi dadka ay ka qarsoomi. Wakain taraa min saamitin laka mucjibin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Wakain badanaa taraa inta aad arki min saamitin nin aamusan, saamidka oo mucjibin yaabgelinaya laka adiga ku yaabgelinayo, ziyaadatuhu ninkaa ziyaadadii iyo sharaftii, ow naqsuhu nusqaantii iyo sharaf la'aantiina fi takallumi hadalka dhexdii uu ku sugnaaday. Nin aamusan oo markaad aragto ku yaabgelinayaad isleeda alla ninkaan caqli badanaa, show ninkaan fiicana, maslaxa ka talin badanaa, ar ninkaan culumasana yaad isleedahay. Hee weli muusan hadlin, haddaa kuugu horraysa. Markuu hadlo laba mid unbuu noqoni, sidaad malaynaysa iyo si ka sii fiican inuu noqdo, nin wanaagsanoo culummo oo kaale erke masaa'isha suuqa tuuray, iyo hee caamo dhegweyne inuu noqdo, waxba kala ogeeno, meel laga hadlay iyo meel loo hadlay midnaba aan war ka haynin, labadaa mid un waaye. Waa ka in badanaa taraa inta aad arki min saamitin mid aamusan, saamidka oo mucjibin yaabgelinaya laakiin uu fiican yahay ay kula tahay, ziyaadatuhu ninkaasi sharaftiisa Aw naqsuhu, sharaf la'aantiisana, fi takallumi, hadalka dhexdii ayuu ku sugnaaday. Lisaanulfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu, falam yabqa ilaa suuratu laxmi wadami. Lisaanulfataa, ruuxa carabkii, nisfu nis weeye, wa fu'aaduhu, qalbigiisana nisfu nis weeye. Falam yabqa, maba harin, ilaa suuratu laxmi, hilibka iyo wadami, dhiigga suuradoodii mooye. Ruux marka uu aamusan yahay ku yaabgelinaya, marka uu hadlo sharaf kula yeelanayo ama sharaf beelaya badana. Waxaana yeelayaa sideedaba ruuxa bini aadamka ah waxaa lagu qiimeeyaa waa laba arrimood: waa caqligiisa iyo carabkiisa. Inama almar'u biasqarihi. Ruuxa wuxuu ruux ku yahay labada yaryar. Carabka waa yar yahay, qalbigana waa yar yahay. Labadaa yaryar ayuu ruux ku yahay. Labadaa haddii laga soo tago, inta kale waa hilib iyo harag iyo lafa iyo maxay sheegayaane? Hilib iyo harag muxuu qiimuu leeyahay? Geela cid ka hilib badan male, wuxuu ka talinayana lama arko. Waa yahay, ruuxa wuxuu qiimo ku leeyahay waa carabkiisa, afdahanimadii, siduu wax u sheegi karo, iyo qalbigiisa, siduu wax u fahmi karo, oo waxa la sheegayo durba uga dhaadhacayo, wax u fahmayo, waxna u fahansiin karo. Lisaanulfataa, ninka carabkii, nisfu niskiisii weeye, wa nisfu nis weeye, fu'aaduhu, qalbigiisana nis weeye. Nisfunta khabar weeye, fu'aaduhuda mubtadaa. Falam yabqa, maba harin labadaa marka laga saaro, ilaa suuratu laxmi, hilibka suuradiisii iyo wadami, dhiigga suuradiisii mooye, wax kale ma harin. Waina safaaha shaykhi laa xilma bacdahu, waina alfataa bacda safaahati yaxlumii. Waina safaaha shaykhi, odayga fudeedkii, laa xilma, wax degganaan la yidhaahdaa, bacdahu, fudeedka gadaashii kuma sugna. Wa ina alfataa, ninka dhallinyarada ah, yaxlum. Wa ina alfataa bacda safaahati, ee safiihnimo gadaasheeda ayuu yaxlum, caqli yeelani, deganaani. Yacni wuxuu leeyahay nin oday ah isla markaana safiih ah, oday 70 jir waaye, safiihna weeyaanoo wax khayru ka talinaya lama arko, xumaan iyo khayr darri iyo baraka darrin weeye arrintiisa. Hee, inuu dego hadda kadib oo nin fiican noqdo ma la rajayna? Goormuu nin fiican noqonaya? Markuu isku darsamaa? Ma dhacayso, khalaas waaye. Mar hadduu oday yahay, fudud yahay oo ciyaala suuq safiih ay yahay, oday mar dambe ha ka rajaynaya inuu dego. Nin dhallinyarase waxaa dhici kartaa inuu marka hore fudud yahay, markuu soo weynaadana degay, caqli yeesho, ilaa 20 jir iyo 15 jir iyo ilaa 25 jir iyo meelaha inuu iska fudfudu yahay wax dhici kara wey. Markuu 30 soo gaarana odaytinimo u gudbo, nin deganoo lagu xisaabtami karo uu noqdo wax dhici kara weeye. Wa inna safaaha shaykhi, odayga fudeedkii, laa xilma, wax deganaan la yidhaahdaa, bacdahu, safiihnimadaa gadaasheeda ma ahanin. Wa ina alfataa, ninka dhallinyarada ah, yaxlum, wuu deganaani, bacda safaahati, fudeed gadaashii ayuu deganaani. Sa'alnaa faacdaytum wacudnaa facudtum waman aktara tas'aala yowman sayuxramii. Sa'alnaa, wax baan weydiisannay, faacdaytum, idinkuna waadna siiseen, wacudnaa, waa ku noqonnay, facudtum, waxbixintii ayaad ku noqoteen, waman akar, ninka badiya, atas'aala, wax weydiisashu, yowman, maalin, sayuxram, waa loo diidi. Yacni wuxuu leeyahay labadii ninuu ammaanahay, wax baan idin weydiisannayo, niyahu waa gaajaysannahay oo Haram iyo Xaariso waxna siiya. Hoo, waana siiseen. Su'aashiaan ku soo noqonnay haddana, war waa soo dhammaysanay, haddana waxna siiya, haddana waadna siiseen. Hee, su'aasha annaga lafteenna inaan wax aan edab yeelanno oo su'aasha aanan badinina fiican. Haddiise aan badinno, inaad markuu noo diidaysaa wax geedka go'ana wey. Ninkan la yidhaahdo Zuhayr bin Abi Sulma wuxuu aad u ammaani jiray Haram, Haram binu Sanaan ayuu aad u ammaani jiray, xoolo badanna siin jiray. Awe ninkii la dhihi jiray Buseyri, weli ma taqaan Maxamed Buseyri oo burdaha iska leh? Idinka suufinimo aad soo marisay la yeela. Maxamed Buseyri burdihiisa waxaa ka mid ah: walam urid zahrata adunya alatii ikhtadafat yada Zuhayrin bima athnaa calaa haramin. Yacni rasuulkan ammaanuu leeyahay haddii aan ammaanay, walam urid, ola dooni, olama jeedo ammaantaa rasuulka aan ammaanay, zahrata dunya, adduunyada birbirkeed kuma doonayo. Walam urid zahrata dunya allatii ikhtadafat yadaa Zuhayr, Zuhayr gacantiisa wixii ay guratay, bimaa athnaa calaa haramin, Haram wuxuu ku ammaanay, Haram uu ammaanay, lacaguu ka heli jiray maaho, taasoo kale ma doonayo kulaha, aniga adduunyo kuma doonayo. Marka nimankaasuu ammaanaya.
Wuxuu dhihi jira la yidhi Harama wuxuu ku dhaartay mar kasta oo uu i ammaano ninka la yidhaahdo Zuhayr bin Abi Sulma xoolaan siinaa laazim waay. Meel ayadoo la wada fadhiyo Haramna uu dhex fadhiyo hadduu u yimaado Zuhayr wuxuu dhihi jiray assalaamu calaykum ila alharam wa inahu afdalu minkum. Nabadgelyo dushiinna ama cim sabaaxan bay isku salaami jireen. Nabadgelyo dushiinna ha ahaato haram mooye, isagaana idinkugu fiican. Hee haramkan asalaamu calaykum hadduu yidhahdo xoola inuu siiyaa imaanaysa. Marka waa ka xishoonaa buu leeyahy, macnaa xoolihii waa ka dhameeyey, saasuu ku wada. Sa'alnaa waan weydiisannay, fa actaytum waadna siiseen. Wa cudnaa su'aashii baan ku noqonnay, facudtum waxbixintii baad ku noqoteen. Waman akar ruuxa badiyo attas'aala weydiisashada ruuxii wax badiyo sayuxramu waa loo diidi doonaa yowman maalin unbaa loo diidi doonaa. Waman akar istas'aala manta shardiye ka dhig, akarana waa ficligaa maadina ficlu shardigii fii maxalli jasmi yaalla, jawaabu shardigii awihe sayuxram ma ahaateeno. Siintaan meesha maxay ka guri? Siin haddii la geliyo fa in la geliyaa waajib ah, jawaabu shardiga siin la geliyo fa in la geliyaa waajib ah. Haddii mar fa la geliyana waa la rafcin lahaa, siinna wuu geliya wuuna jasmiyey mudaaric sayuxram. Marka waa arrin laga fiicanya. Wallahu aclam wsala allah wslam.